Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo majalada Foreign Affairs ee laga leeyahay waddanka Maraykanku ay qortay oo ciwaan ay uga dhigtay "Sidee Xuutiga ugu suurto gashay inay ka baradheereeyaan Maraykanka?" Dowladda Maraykanka oo ka mid ah quwadaha adduunka ugu waaweyn, haddiiba aysan ahayn tan koowaad dhanka dhaqaalaha, cududa militariga, saamaynta iyo awoodaha kale ee dhanka teknolojiyadda, ayaa dagaal waxay kula jirtay 7dii maalmo, 7dii toddobaad ee ugu dambeeyey xoogagga Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Laakiin go'aan lagu macneeyey inuu yahay iscaymis ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii uu ku dhawaaqay xabad joojin. Walow Trump uu amray duqeymaha ka dhanka Xuutiga bishii March ee sanadkan, waxaa ka sii horreeyey weeraro xulafada Maraykanka iyo Britain ay ku hayeen Xuutiyiinta tan iyo bishii January 2024. Laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo 7dii toddobaad ee ugu dambeeyey xoogaga Xuutiyiinta weerarada ka dhanka ah iyo gantaalaha lagu garaacay waxay ka badnaayeen intii ka horreysay muddo ku dhow sanad oo Maraykanka iyo Britain ay duqeynayeen. Waxaasi oo idil ayuu taagan yihiin, madaxweynaha Maraykanka wuxuu qiray Xuutiga inay u adkaysteen wixii lagu dhigay ama lagu garaacay, ha noqoto diyaaradaha dagaalka, madaafiicda laga rido, maraakiibta, iyadoo markaana uu tilmaamay geesinimo inay leeyihiin. Haddaba wargeyskan Maraykanka ka soo baxa xogtan oo qoray ee xasaasiga ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan ay qortay jariiradda Foreign Policy. Maxamed, bal hadda inooga waran xogtan oo mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Maraykanka uu qorayo.
Kadib 2 bilood oo ku dhowaad ah oo duqeyn xagga cirka ah oo in ka badan 1000 bartilmaameed uu Maraykanku beegsaday gudaha waddanka Yeman, ayaa waxa uu dhammaaday weerarkaasi si lama filaan ah siduu ku bilowdoo kale, inkastoo kooxda Xuutiyiinta ay weli awood leeyihiin ay khatar ku gelin karaan dhaqaalaha caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ururkan Xuutiyiinta aynan doonayn inayna dagaalka sii wadaan, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ayadana ilaalinayso ballankeeda, joojinaysana inay duqeyso Xuutiyiinta. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta, wasiirkeeda arrimaha dibadda Badar bin Xamed Al Busaydi ayaa xaqiijiyey kuna qoray bartiisa X in waddankiisa uu dhexdhexaadiyey xabad joojin dhex martay ururka Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn iyo dowladda Maraykanka. Labada dhinac ayaa isku afgartay inaynan isbartilmaameedsanin, ayuu hadal kusoo koobay. Inkastoo Xuutiyiinta ay weeraradooda ay beegsanayeen maraakiibta caalamiga ee badda cas maraysa ee waxtarkooda aada u weynaa, haddana gaar ahaan weerarada ka dhanka Israa'iil ayaa warsidahani waxa uu sharaxayaa warbixin dheer oo uu qoray Longley Alley in heshiiskaasi uunan xakameynin falalka Xuutiyiinta ee ka dhanka ah waddan kale oo aan dowladda Maraykanka ahayn. Waxaa la sarbeebayaa Israa'iil.
Waa gartay. Marka warsiduhu muxuu ka yidhi arrinkaas ku aadan in Israa'iil aysan qayb ka ahayn heshiiskan xabajoojinta? Sababtoo ah Maraykanka markii hore wuxuu u galay weerarkan waxay ahayd Xuutiyiinta ku dhawaaqay inay go'doominayaan Israa'iil bacdama ay go'doomisay Marinka Gaza, laakiin Joe Biden uu usoo tafaxaytay, hubkan u qaatay sida u difaaci lahaa Israa'iil. Marka Foreign Policy halkaas maxay ka yidhaahdeen?
Waxaa la sheegay inay tahay wax lala yaabo oo aan maangal ahayn in Israa'iil iyo maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil inay qayb ka ahayn heshiiskan Xuutiyiinta iyo Maraykanka ay gaareen ee la shaaciyey. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa go'aankan qaatay kadib xaqiiqada ah in Xuutiyiinta mowqifkooda uu nin isbedelayn marnaba ilaa iyo markii maamulka Maraykanka uu bilaabay inuu dagaalkan dardargeliyo bishii March 15-keeda, halka dowladda Maraykanka ay howlgallo aad u xoog badan ay bilowday kuna baaqday siday dib ugu soo celin lahayd in si xora loo maro badda cas iyo in dib loo abuuro in dowladda Maraykanka iyo Iiraan la cabsi geliyo iyo ururada gacansaar kala leh. Ayaa Xuutiyiinta waxa ay si toosa u bartilmaameedsanayaan Israa'iil iyo maraakiibta lagu xirinaya Israa'iil, halkii awl ay ka beegsanayeen maraakiibta Maraykanka. Tanna waxa ay muujinaysaa in ay sii wadi doonaan howlaha ay wadaan ilaa iyo Israa'iil intay soo afjarayso dagaalka ka dhanka Marinka Gaza. Ilaa iyo intii uu bilowday ololaha military ee Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta, ayaa hogaamiyaasha Xuutiyiinta waxa ay si cad u sheegeen inaynan marnaba joojinaynin weerarka maraakiibta Maraykanka haddii dowladda Maraykanka ay joojin weyso duqeynta ay Yeman ku qaadayso. Sidoo kale in ay wadi doonaan inay Israa'iil weeraraan. Hase ahaatee, Trump ayaa bishii May 6deedii heshiiskan galay. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo la yihahdo Maxamed Cabdisalaam ayaa ku celiyey mowqifka uu madaxweynaha Maraykanka sheegay.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa laleeyahay khasaaraha Maraykanka soo gaaray faahfaahin dheerada ayaa kasoo baxaysa, waana khasaaro ballaaran baa laleeyahay. Marka halkaas maxay xogtu ka sheegaysaa?
Wixii ka dambeeyey howlgallada Maraykanka ee ka dhanka ah Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay ku baxday lacag ka badan $2 bilyan. Waxaana dhici lahayd inuu muddo dheer socon lahaa howlgalka ka dhanka Xuutiyiinta. Awooddooda militariga iyo xabajoojintan hadda waxay u adeegeysaa in la adkeeyo mowqifka rasmiga ah. Sida lagu tilmaamayo heshiiskan, waxa uu guul u yahay Yeman marka laga gudo Trump inuu ku andacoonayo in Xuutiyiintu ay isdhiibeen. Xabajoojintan ayaa Trump maamulkiisa waxay siinaysaa in si dhaqsa ah uu soo afjaro mid ka mid a howlgallada ugu dhibka badan, maxaa yeelay duqeyntan ma aha keliya mid lacag badan ay ku baxayso, waxaa iyadana ay muujinaysaa cabsi ah in dowladda Maraykanka uu dagaalkan uu ku noqdo dagaal dheeraaday oo madhammaanto ah oo Bariga Dhexe ka dhaca, sida uu hore u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo xubno ka mida maamuladiisa oo ayagana diidanaa in dowladda Maraykanka ay dagaalkan sii wado. Waxaana lagu sheegaa inay wadaan inay dowladda Maraykanka go'doomiyaan dadkaas.
Waa gartay. Maxay tahay marka waxyaabaha warsiduhu uu leeyahay arrintan waa tilaabo wanaagsan oo uu soo dhaweynaya?
Maamulka Trump waa ku saxan yahay buu leeyahay inuu isku dayo sidii uu xal u heli lahaa dagaalkan qiimaha badan iyo lacagta badan ay ku baxayso iyo weerarkan xagga cirka ah ee madhamaatada ah. Khiyaaraadka uu doortay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaad moodaa baa leeyahay in uu yareynayo khasaaraha, iyadoo dowladda Maraykanka ee hadda ay xulafadeeda gobolka, gaar ahaan Sacuudi Arabia, ay wadatashi iyo iskaashi ay yeelanayaan sidii kooxaha Yeman jooga ee dhib wadayaasha ah ee gobolka wax looga qaban lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa waxay taageeraysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay iyo dhexdhexaadayaasha Cumaan iyo xulafadeeda gobolka jooga iyo meelo kaleba sidii loo leexi lahaa in xal siyaasadeed laga gaaro arrimaha siyaasadda ee Yeman, loona xakameeyo awoodda militariga ee ballaaran oo ay leeyihiin Xuutiyiinta iyo hanqaltaagga ay u hanqaltaagayaan inay isbaara u dhigtaan wadamada kale. Warsidahan ayaa sidoo kale ku waramaya in duqeynta Xuutiyiinta ay bilaabatay xilligii madaxweyne Joe Biden, oo maamulkiisa uu si olakaca u lahaa istaraatiijiyad uu rabo in uu u jawaabo weerarada ay Xuutiyiinta qaadayaan isagoo aanan dagaalka dardargelinayn. Laakiin Trump markuu yimid, dagaalku wuxuu ka dhigay mid furan oo weyn oo ballaaran oo 1000 hadaf in ka badan uu Maraykanku tiigsaday labadaas bilood ku dhowaadka. Aadna waxa uu cambaareeyey Biden sidii jilicsaneyd oo la tacaamulayay Xuutiyiinta iyo khatarta kasoo food leh. Waxaadna moodaa in arrintaasi ay noqotay dagaalkii ugu qaalisanaa iyo faragelintii ugu weyneyd ee Maraykanka muddo kooban uu ku galo. Tanna waxaa lagu xiriirinayaa arrimo dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed oo cadaadisa in madaxweynaha Maraykanka ay soo food saareen, iyagoo ku sheegay Xuutiyiinta inay yihiin urur argagixisaa. Inkastoo weerarada dowladda Maraykanka aynan wax badan ka bedelin awooddii iyo xisaabaadkii militariga ee Xuutiyiinta, haddana xirfadda Maraykanku isticmaalay ayaa laleeyahay ujeedadii kastoo laga lahaaba qiimaheeda iyo khasaaraheeda ayaa batay. Waxaana dhici karta in ay imaan lahayd in askarta Maraykanka lagu laayo dagaalkaasi, taasoo dhalinaysa in waxyeelo ay ku timaado kaabayaasha rayidka ah.
Iyo dadka rayidka ah. Maraykanka isagoo waxaas o dhan ka baaqsanaya ayuu qaatay heshiiskan.
Waa gartay, waa yahay. Muxuu ula jeedaa warsiduhu markuu leeyahay istaraatiijiyad habowday ama qaldantay?
Dowladda Maraykanka ayaa waxay xadidi kartaa howlgalkeeda military, waxayna taageeri kartaa waddo lagu gaaro heshiis markay ugu yaraato si Xuutiyiinta khatartooda loo maareeyo, ayadoo laga shaqeynayo in xulufada Maraykanka cadaadis military ay saaraan, mid dhaqaale ay saaraan, mid siyaasadeed ay saaraan ururka Xuutiyiinta, si loo xaqiiqsado in isu dheelitirnaan ay ka timaado waddanka Yeman. Dowladda Maraykankana waxaa waajib ah inay siiso wadamada gacanka taageerada ay u baahan yihiin in la siiyo xukuumadda Yeman. Dowladaha Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa muhiim u ah oo damaanad qaadaya ammaanka loo baahan yahay si loo sii wado taageerada siyaasadeed ee xukuumadda iyo militarigeeda. Taasna waxaa lagu sheegay in aynan dan u ahayn oo keliya dowladda, waxa ay ka baajinaysaa in dagaal uu dib u bilowdo.
Waa gartay. Marka annagoo gabagabadii ku dhow, maxay tahay marka waxyaalaha loo ballan qaadi karaa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo xulafad la ah Maraykanka marka ay timaado sida hadalka loo dhigay khatarta Xuutiga?
Dowladaha Maraykanka iyo dowladaha halkan ku celiyo, dowladaha Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Maraykanka ayaa waxaa laga rabaa inay keenaan damaanad xagga amniga ah ee loo ballan qaaday sidii loo difaaci lahaa xulafadooda, iyadoo la ogolaanayo in la xoojiyo awoodaha kasoo horjeeda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ku dhex jira, taasoo la dardargelinayo fursadaha si awoodda Xuutiyiinta awoodo u dheelitiran loo keeno, gaar ahaan ilaa iyo dowladda Maraykanka ay dib oga guratay ee xoogageeda ee Yamaniyiinta ee ay ku taageereysay. Haddana waxaa muuqata in culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu coladan keenay oo khatar gelinayay in xukuumadda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay inay burburto, in la ballaariyo Xuutiyiinta, dibna loo abaabulo ururkii Alqaacida iyo xukuumadaha kale ayaa iyadana laga baqayaa. Marka waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa Maraykanku hadda faragelintii waxa uu ka dhigay mid uu ku xoojinayo gacanta Xuutiyiinta isagoon ku talagashanayn, sababtaa waxa uu dardargeliyey khatarta amniga ah ee dowladda Maraykanka ay rabto inay wax ka qabato. Waxaana muuqata in ay weli xaq u leeyihiin inay weeraraan maraakiibta caalamiga ah ee badaha maraya iyo kuwa lagu xiriirinaya Israa'iil. Waxaa laga yaabaa khibradda ay leeyihiin iyo saameynta ay leeyihiin badda Cas iyo weeraradeeda ay u leeyihiin in mustaqbalka laga yaabo inay mar kale isku dagaan inay isbaaro waddooyinka dhigtaan si ay fursado siyaasadeed oga helaan.
Waaya Maxamed, marka haddaynu intaan ku dhaafano warbixintan warsidaha Foreign Policy uu qoray, in ciwaan uu uga dhigo sidee Xuutigu uga bara dheereeyeen Maraykanka, wargeys Maraykanka ka soo baxa ama warbaahin weyn oo Maraykanka ka soo baxdana ay tahay arrintan ama shabakadan, ma waxa ugu wacan xaqaa'iqa dhacay oo aan la qarin karin oo ah in Xuutiga laftigooda tus taabsi ay soo bandhigeen maraakiibta duqeynayeen, diyaaradihi ay soo dejiyeen? Sawir ka mid a sawiradii barnaamijka hadda daawadayaasha aynu ku tusinay, gaar ahaan sawirkan oo kale, waxaa ka muuqda mar ay soo rideen diyaarad ka mid a diyaaradaha MQ-9 oo diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaarta ah, oo ay ku dul qabsadeen dhaanto, weliba carruurteeda yaryaraa. Diyaaraddaasna waa diyaaradda halkan maraysa. Marka ma waxaa keenay arrintan inay timaado cid walboo warbaahintii isticmaalaysa awood u yeelatay kamera intay meel la tagto inay soo duubto waxa ay qaadaysay, mise waa arrin muujinaysa waxa la yidhaahdo uquurid loo quurayo Xuutiga awooddooda in la sheego, sida uu tilmaamay Trump laftigiisa uu yiri waa niman geesiyaala?
Su-aashaas waa su-aal mugle oo dhinacyo badan taabanaysa. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay 2 sano ka hor Xuutiyiinta oon dagaalkan iyo waxaan gelin inay awood ballaaran oo soo socota inay yihiin, waa sii ishaafateen. Waxaa intaa dheer, Xuutiyiinta dowlado badan oo jira oo Bariga Dhexe ku nool ayay ka awood badan yihiin. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn oo isbedelay oo had deertaan Warbaahintii reer galbeedka ay ka markhaati kacayaan qaabkii loo dagaalami jiray inuu isbedelay. Maraakiibtii waaweynaa ee maraakiibta diyaaradaha xambaarayey ee wadamada uu Maraykanka agtooda inta geeyo ku burburin jiray, shaqadii oo kale ayuu Xuutiyiinta u keenay. Xuutiyiintana waxay la yimaadeen gantaallo guuxooda ka dheereeya iyo diyaarado drones ah iyo gujisyo iswada. Maraykanka kuma dhicin khasaaraha gaaraya inuu ka hadlo. Xuutiyiinta wax loo reebtay lama arko. Maraakiibta, duqeyn maraakiibta ah, diyaaradaha istraatiijiga ah, fogaanta fog wax ka duqeeya, wax loo reebta lama arko. 1000 hadaf ayaa la burburiyey. Waxaasoo dhan waxaa weeye Xuutiyiinta waa libiqsan waayeen. Waxaana muuqata Xuutiyiinta ma aha oo keliya dagaalkan dagaalkii ka horreeyey in Sacuudi Arabia ay la gashay 2015-kii ee xabajoojinta ku dhammaaday, in sidaasoo kale 17 dal in ay sidaanoo kale u duqeyn jireen. Awood iyo xoog ayay ka qaadeen. Hadda 15-kii bilood ee maamulkii Joe Biden uu dagaalka ku hayay, awood ayay kasii qaadeen Xuutiyiinta. Marka ma muuqato in mowqifkii ay ku gowracnaayeen ee ah inay walaalahooda Falastiiniyiinta aynan keligood meeshan ku daynaynin, haddii wadamadii kale Islaamka iyo wadamadii Carbeed ay baqeen, in aynan marnaba kasoo hari doonin, mowqifkoodina ay ku dhegan yihiin, mowqifkoodina weli waa wataan. Cidda siyaasadeedii bedelaysa ee ilaalinaysa nafta askartooda iyo qalabkooda waa dowladda Maraykanka. Intaa waxaa dheer oo ayadana aanan meesha ka maqnayn in Maraykanka uu muddo dheer raadinayey in uu kiciyo xoogag Yeman gudaheeda ah oo u babca dhiga Xuutiyiinta. Ilaa hadda waxba waa shaqaynayeen. Dalalkan Sutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga laleeyahay hore ayay faraha uga gubteen, umana muuqato inay ku degdegayaan Xuutiyiinta. Waxaa kaloo ayadana meesha ka maqnayn, inkastoo ay lacagna haystaan, saameyn badan ay leeyihiin, laakiin dagaal markay noqoto Xuutiyiinta uma muuqato in xoogag laga abaabulay waddanka Yemen gudihiisa inay u babac dhigi karaan, ayagoo haddaba sida uu warsidaan hadalka u dhigaya baradheereeyey Maraykankii oo awoodda ugu ballaaranahayd. Cidda kale ay ka xishoonayaan ama ka gabanayaan waa tee. Marka Maraykanka danihiisa dhaqaale ayuu fiirsanayaa. Waxyaabaha kale oo ayadana soo baxay oo weli aanan si weyn loo qorin waxaa ka mid ah tallaabooyinkii uu qaaday Trump ee canshuuraha uu soo rogay iyo maraakiibtii shixnadaha waday ee baddan laga gooyey ee badda Afrika ka wareegayey iyo shixnadihii ka imaan jiray Shiinaha iyo wadamada Asia ayaa sii yaraanaya. Dhaqaalihii Maraykanka ayaa loo baqayaa. Waxaa ayadana aana meesha ka maqnayn in uu xoogeysanayo xiriirka ay leeyihiin Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka. Xuutiyiinta mar kastoo laga hadlo waxay yidhahdaa Iiraan ayaa taageerta. Hadda laakiin waxaa la ogaaday oo dadkii arrimahan xoogaalka oo dhan ay sheegeen, Xuutiyiinta agabkan militariga, ama diyaaradaha droniska ha noqoto ama gantaaladan guuxooda ka dheereeya ha noqoto, xirfadlayaal ajnabi ha la shaqeeyaan, laakiin wadanka gudihiisa ayaa alaabtan lagu soo saaraa. Afhayeenkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta la hadlayay wuxuu leeyahay waxyaabo badan ayaan ka shaqeynaynaa oo horumar ah, waxaana muuqata in Maraykanka uu dantiisa ilaashaday si uu uga baaqsado in maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaada aan loo dejin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.